Imtixaankan wuu noo soo dhammaaday, waa ka raysanaa iskoolka buuqiisii iyo qayladiisii iyo subax kasta aroortiina la kicinayey. Hurdo wacan iyo nolol baanu gelanaa, runtaa fiican. Haa, maadada aad bay u adkeyd, waxyaaba aad adagna waa lagu soo diray aanan baranba, xitaa weligan maana arag. Waalidkan dii la weydiiyo xitaa ma garanayaan. Wasaaraddan halkaan waa uga sheegaya, maado adag baa noo keentan annaga. Waxaasna maana baran jirin. Wixii kombuyuutar ku jira baa nasoo horfadhiisay annaga. Ma kombuyuutar baana mise dad nool nool? Marka waxaan rabnaa maadadaasna soo maahan darajooyinka iskaba haysta haddaa rabtaan. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama noo soo idlaaday exaamkii dawliga ahaa. Magacayguna waa Mumtaas Cabdilaahi. Waxaan dhiganay iskoolka Imaam Nawaawi. Imtixaankana wuu noo soo dhammaaday, waa ka raysanaa iskoolka buuqiisii iyo qayladiisii iyo subax kasta aroortiina la kicinayey. Hurdo wacan iyo nolol baanu gelanaa, runtaa fiican. Iyo imtixaanadii waxaas buuqbuuqa waa ka baxanaa. Dee qofkii waxbarasho galin waxbarasho caadi iyo jaamacadii waxaas baranayaa, qofkii kalena meeshiisa iska saaqidayaaba.
Jaamacaddu iyo heerka waxbarashada secondary-ga ah waa isku mid oo mar walba waxbaad baranaysaa.
Sax.
Maxay tahay sababta aad mar walba u leedahay waan ka raysanaya adigoo raba inaad jaamacad gudubto?
Hadda maya, markaa mataqaanaa dugsiga sare dhiganaysid iskoolka ilmaa tahay, waalidka agtiisa ilmaa ka tahay, maalin kasta waa lagu kicinaya, waa lagu dirayaa. Laakiinse haddaad jaamacad geshid, qof weyn oo mas'uul aad tahay, cidna kuma dhibaso, cidna kuguma qaylinayso, jooska adaa iska leh.
Okay, waxaa jira ardayda qaar oo ka cabanaysa imtixaanka in la soo adkeeyey. Qaarkood waxay sheegayaan in loo keenay xataa waxa aysan baran.
Sax.
Ma ardaydaasa la qabtaa mise waxaad qabtaa ra'yi ka duwan kaas?
War maya, ardaydaasaa la dareenahay anigu oo la qabaa waxba. Maadada ICT-gana aad bay u adkeyd. Wasaaraddan halkaan waa uga sheegaya, maado adag baa noo keentan annaga. Waxaasna maana baran jirin. Wixii kombuyuutar ku jira baa nasoo horfadhiisay annaga. Ma kombuyuutar baana mise dad nool nool? Marka waxaan rabnaa maadadaasna soo maahan darajooyinka iskaba haysta haddaa rabtaan, maadaama maado qallafsan qalqaloocan si kalaa bay ahayd. Imtixaanka intiisa kalena wuu fududaa.
Wixiina ku qabasay maadada ku baran oo laydin soo barin baa laydin.
Haa, maadada aad bay u adkeyd, waxyaaba aad adagna waa lagu soo diray aanan baranba, xitaa weligan maana arag. Waalidkan dii la weydiiyo xitaa ma garanayaan.
Okay, ardaydu waa laba nooc. Qaarba waxay aaminsan yihiin inay jaamacad bilaabaan, qaybna waxay aaminsan yihiin inay xirfad suuqa xirfadaha intay ku biiraan kabacdina halkaa shaqada uga biiraan. Aduu ardaydee ka mid
Dee anu waxaan jecelay inaan jaamacad barto, kadibna wax barto, markaa shaqaysto. Laakiin dee xirfadna waan jeclay inaan barto. Qof walba waxbuu jecel inuu barto. Imtixaankuna aad buu adkaa, waa gabdhahan dareenkooda. Haa, laakiin maanta ma adkan, iyagaa soo diyaarin.
Okay, ardayda adiga maantay ee kula mid ah ee kula dhammaysay ee imtixaanka u soo gabagaboobay dhammaan gobollada Puntland kala ku sugan, maxaa fariin u diraysaa?
Ardayda waxaa leeyahay horumar ballaaran baan ii rajaynayaa iyo nolol wacan. Kole iskoolka waad ka raysanaysaa, ka meerta wixiini soo maray. Aad baana ugu faraxsanahay dhammaan ardaydana meel walbaad joogtaan. Dee saa laguma kala tegaya, haddaan la dhiman waa la is arkaya insha Allah.